Hogaamiya dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga kuu hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin.
Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saariyey guddoomiyaha dhalinyarada beesha Cosoble Warsame Ilibi Daarandoole iyo ku-xigeenkiisa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Munaasabada oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, waxgarad, culimo, aqoon-yahano, haween, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday munaasabadda. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Cosoble Warsame, Nabadoon Cusmaan Cali Gaab, isagoo bogaadiyey guddigii soo qabanqaabiyey munaasabadda iyo qaabkiis heer sare loo soo agaasimay, isagoo dardaaran iyo bogaadin u jeediyey guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan rabaa guddoomiyaha Cabdulqaadir iyo Nuur Axmed Muxudiin, horta xil weyn bay qaadeen, xilkooda inay qabsadaanaa rabaa. Ma ahin guddoomiya oo saldhigi fadhiya iyo ma aha, waa guddoomiyaha dhalinyarada beeshii Hilibi Daarandoole. Ma ahin guddoomiye oo saldhig fadhiya ma aha, taasaa loo qaadana. Waxaa laga rabaa inuu dalku isku xiriiriyo, gaar ahaan beesha Cusuble Warsame ayaa laga rabaa. Beesha Cusuble Warsame ma ahin, waa qabiil nadiifa, waa qabiil culumale, waa qabiil kala dambeeyo, waa qabiil shaafiya. Waay beesha Hilibi Daardoon waxaa leeyahay inay beesha Cusubna ku daydaan, beesha Cusub leh.
Sidoo kale munaasabadda waxaa hadallo kookooban ka jeediyey qaar ka mid a dadkii halkaasi ka hadlayey uu isugu jira rag iyo dumar. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Aadaan u faraxsanahay, maxaa yeelay dhalinyaro oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin oo beesha Hilibi Daarandoole oo istii faca haddoo dhinac qaado waa la qaadaaye, waqtiga aan la soconno, aan israadsanno, aan isgarab qabsanno. Magaca khaas iyo caam waa leeyahay. Khaas ahaan beesha Cusub leh waa qoran tahay, laakiin ma aha shaqada, waa Hilibi Daarandoole waay. Meesha Hilibi Daarandoole waa shaqada guud taas waa ujeeddada la leeyahay, taas waa macnaheedana waxa weeye wactasimuu bixablillaahi jamiica. Ilaahay baa qur-aankiis ku yidhi qabsada xiriga Ilaahay kulligiinaa la yidhi, maa qof qof uu qabsada lama dhigin. Marka cimaamada hataa waxa waaye farax aawgiisa cimaamada hataa. Maasha Allah, maasha Allah. Wactasimuu bixablillaahi jamiica waxay joogtaa aan wax wada qabsanno, aan iskaashanno.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, hogaamiyaal loo begay, lagu farxay, wax badan tareen alaadi ka dhow, saasaa idinka rajaynaynaa.
Waxaan leenahay markuu horeyso hambalyo, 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 hambalyo. Kadib dayasho aad iyo aad u macaan badan ayay horta dhalinta bilaabeen, waana looga baahnaa, waana la sugayey. Waxaan rajaynayaa wixii ka dhalan oo dhalinyarada kalena insha ku daydaan. Dhalinyarada iyo magacaabida maanta la magacaabay, horta niyadda in loo dhiso oo la hor istaago oo la garab istaago waa shay waajib oo.
Halkan waxaa loo yimid maanta waa dareemi karnaa, qof walba waa fahmi kartaa. Waxaa loo yimid waa xaflad. Xafladan waa caleemasaar. Caleemasaarka loo yimid Hilibi Daarandoole. Anu hadda kor maraan ka qayb galay xaflad caleemasaar, laakiin caleemasaarka aan ka qayb galay iyo maanta waa kala duwan tahay. Warar badan meeshaan waxaan ka maqlahay Suldaan Cabdulqaadir. Horta suldaanka marka kale soo dhaweey iyo ku-xigeenkiisa Nuur in la soo dhaweeyo waa muhiim.
Maanta waxaa rabaa maqaamka dhalinyaranimada inaan ku hadlo, maadaama la meeshaan waxaa maxaan ku ihahdaa la rabo in lagu Saaro gudoomiyii dhalinyaro. Marka anu maanta waxaan halkan aan ku matalayo waa dhalinyaro. Mar badan waan ka hadlay xaflado badan, dhalinyarada runtii door muhiim ay ku leeyihiin.
Xafladdan way ka duwan tahay xafladihii kale aan isku arki jirnay. Xafladdan maanta waxaa lagu calan saari doonaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa kale ah Suldaan Cabdiqaadir Cabdulle Xasan Muudey iyo ku-xigeenka ah ninka la yidhaahdo Nuur Axmed Muxdi. Marka insha Allahu tacaala xafladda tan wajiyo badan oo iskugu jiro meesha Hilibidaaladooda ka wada kooban yihiin.
Horta aada ugu faraxsana inaan beesha Hilibidaaladooda ka dhashtay. Maasha Allah, aada umahadsantahay.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray guddoomiyaha dhalinyarada beesha Cosoble Warsame, Suldaan Cabduqaadir Cabdulle Xasan, isagoo hadlayana waxauu yidhi:
Waxaan qaban qaadi doonaa aniga iyo ku-xigeenkayga inaan waxyaabo badan, isbeddel badan aan ka samayn doono beesha Cosoble Warsame ee u gudbi doono midda guud ee Hilibi Daarandoole, taasi oo bandhigeeda ugu horeeya uu yahay xagga horumarinta waxbarashada dhalinyarada jiilka cusub ee soo koraya inaan isbeddel ku sameyno. Waxaan kala ubaahanahay guulaha, waxaan xooga saari doonaa isdhexgalka bulshada kala duwan qaybaheeda meel weliba ay degaan, yani Hilibi Daarandoole uu ka kooban yahay, inaan hoggaan u noqono, aan maaragtay aan meel alla meesha aan raadin doono si ay hoggaanka Hilibi oo hal ah aan gaarsiin doono, insha Allah.
Yacquub Cali Maxamed, Horn Cable TV.